Iyadoo lagu guda jiro maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana dadyowga muslimiintu ay isku diyaarinayaan munaasabadda Ciidulfidriga, ayaa meelaha sida weyn looga dareemayo u diyaargarowga ciidda waxaa ka mid ah halkan oo ah magaalada Gaalkacyo. Suuqyada ganacsiga iyo goobaha laga dukaamaysto ayaa waxaa xilligan ka jira saxmad xoogan. Dhalinyaro kooxa kooxa oo ka kala timid Puntland iyo Galmudug ayaa suuqyada isku weydaaranaya, iyadoo qolaba dhinaca kale ay kasoo adeeganayso. Maraan booqanay suuqyada aadka mashquulka u ah ayaan waxaa SBC la hadlay dhalinyarada isu diyaarinaya munaasabadda Ciidulfidriga.
Caawa waxaan ku sugannahay suuqa Westgate magaalada Gaalkacyo. Waa suuqa ugu weyn magaalada Gaalkacyo. Ilaahay maadiis weeye. Bishii Ramadaan waa gabagabo, maanta 27 bay ahayd. Dadkii halkan waxay u diyaargaroobayaan siday dharkii iidda u gadan lahaayeen, qof kastaba isagoo carruurtiisii wata. Iiddan laba mid ba ahaba Gaalkacyo waa ku dhashay, abtina waa taagnaayo. Iid lamida iiddan maba jidhaba. Waxaa weye dadku waa isku soo baxeen, farxad baa ka dareemaysaa, raarayn soonkana maalmahan dambe qaba weye, Ilaahay maadiisi. Marka waxaan rajaynaynaa maalmaha dhimana insha Allah inuu Ilaahay khayr noogu dhammeeyo. Waa tobanka ugu dambeeye oo bisha ugu fadli badnaa, bisha Ramadaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya meel kasta ay joogaan.
Waxaan joognaa magaalada Gaalkacyo. Aad baa waxa looga dareemayaa saxmadda iidda. Waa soo dhaweynaynaa iidda insha Allahu tacaala. Waxaan joognaa suuqa weynaa Westgate. Aad iyo aad baa looga dareemayaa diyaargarowga iidda dhammaan bulshada reer Gaalkacyo, ayagoo weliba ka digtoon cudurkii halista ahaa COVID-19.
Dhammaan dadka ummadda muslimiinta ku nool magaalada Gaalkacyo waxaan ugu bishaaraynayaa gabagabada bisha barakaysan ee Ramadaan oo gabagabo marasa iyo maalintii quruxda badnayd ee noogu soo aadan Ciidulfidriga. Waxaan ugu bishaaraynayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan horta maalinkaas iyo diyaargarowga ballaaran ee ka socda magaalada Gaalkacyo meel walba, dhan walba ha ahaado, iyo quruxda iyo bilicda magaalada Gaalkacyo. Intaas waxaan ugu bishaaranayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan.
Ciidda aad baa loogu diyaargaroobayaa. Runtii waxaad moodaa diyaargarowga ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey ciidda in lagu jiro diyaargarow aad u ballaaran oo firfircoon, dadku waa shaqaysanayaan. Runtii waxaa aad ugu faraxsanahay inaan caawa ka adeeganayno Xeerdayax ee magaalada Gaalkacyo, dadkuna ay isdhex marayaan oo aad moodid moolalkii ugu waaweynaa Gaalkacyo. Farxad gaar ay noo tahay, diyaargarowga ugu dambeeyana waa lagu jiraa. Waxaan leenahay shacabka kaalaya adeegta oo maaragtay magaalooyinka kale aan la tartanno. Qurux weyn baa ka muuqata suuqa Westgate ama Xeerdayax. Waa abaal gaara weeye iyo amni iyo qurux lagu gaaro. Ilahay waxaan rajeynayaa in ciidan uu nagu iidsiiyo farxad iyo maaragtay bashbash iyo barwaaqo. Dadkana waxaan leeyahay waa idiin sii horumarinayaa, ciid wanaagsan.
Caaway waxaynu dhex taaganahay bartamaha magaalada Gaalkacyo, halkaana ay si fiican uga socoto ciidda iyo bulshadu ay tahay magaalada dhexdeeda jam. Waxaynu leenahay warbaahinta SBC iyo dhammaan bulshada ku xiranba ciid mubaarak ba ayaanu leenahay. Runtii Gaalkacyo sanadkan sanadada kale waa ka dugan tahay. Waxay noqotay magaaladii nabad, waxay noqotay isdhexgalkeeda batay, labada dhan isku si toos ayaa waxa weeye loo wada socdaa oo loo wada adeeganayaa. Waxaan leenahay bulshada nabadda iyo horumarka ay haysataaniin dalkiina iyo magaaladiina iimaansada oo ka shaqaysta nabaddan. Runtii iidda hore iyo iiddan way kala duwan tahay, jaamka sidaana ma ahayn. Waxaan leenahay ciid mubaarak meel kasta ay joogtaaniin.
Dhammaanta waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Halkan waa suuqa Gaalkacyo oo Xeradayax weeye. Runtii waxaa ka muuqata farxad badan dhallinyarada geesaaga taagan oo iidaya, iidda soo dhoweynaya maalinta Ciidda Fitriga. Waxaan leenahay magaalada waxaa ka muuqata nabad iyo barwaaqo iyo isdhexgal labada dhanba ah. Maamulka magaalada si fiican buu shaqeynaya insha Allah.
Dadka annaga ujeedaan waxay macnaha u diyaargaroobayaan iiddii, farxaddii u diyaargaroobayaan. Gaalkacyoodku maalin iyo habeenba isku siba u soo baxeen. Aad baa maarata Soomaalida dibadda joogta, Soomaalida dalka joogta, waxaa aad ugu maarata ugu bishaarinayaan Ramadaanka Ilahay inuu naga aqbalo. Waxaan kaloo Ilahay ka rajeynaya ciidda inuu maarata ciid maarata laisku wada raaco, maarata labada dhinaca inuu Ilaahay ka dhigo.
Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Annagoo joogna magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan bartamaha Soomaaliya baa joognaa, gobolka Mudug. Waxaan ugu soo dhoweynayaa baalkii sida ay u socoto ciidda iyo baalkii qabanqaabadeeda.
Hataa Gaalkacyo ciidihii hore ciidan ila mid maahan kulley. Ciidihii hore Gaalkacyo sidan maysa, laakiin ciidan dareenkeeda aad buu kacsan yahay. Ciid maasha Allah waaye.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.